Arag waraaqdan gurubaa iska leh 50 bilcaamood oo masaakiin oo qabiilka Mandheera dega kulli iskugu jirtaa iska leh. Al Ikhlaas Women Group Voluntary aa la dhahaa. 1998 aa la register garay. 2010 aa la canshuuri. Waatan canshuurta dowladda ay canshuurta, waana la diiday, waxaana la dhahay risiid lama raba. Jiiftihii ummadda dhamaal waraaqda ay saxiixeen waatan, waatan kulli, waxaana la yidhi lama aqaan. Dhulkan waxaa laga dhisay jaamacadda dhakhtariinta, macalimiinta jaamacaddooda laga dhisay. 20 hekaray ahayd, 18 waa la qaatay, 2 hekaraa soo hertay, labada hekaraa nagula haystaa hadda weli nala fiijinahaya. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa masaakiinta dhulkeeda inay noo dhaafto. Tafadaalini, masaakiinaan nahnay, qaxooti ma noqon karna, waddan kale ma aadi karna, meeshiin ku dhalanaan joognaa. Waxaan rabnaa dowladdaanayt inay gacan bidaxda ay nagu haysa ay naga dhaafto.
Beerahayna hadda ma bilaabanin, county ka horaa jirti, awoowahayna aabbahayna kasoo bilowdi. Beerahaas ay sharciga hore aan haysanay, waraaqihii countiga ka hor aan haysanay, rasiidihii ka hor aan haysanay, countiga si ay soo galtay inay nolol sharciyey oo rasiidna canshuur nagala qaaday waa naloo diiday. County Mandera waxa ku dhaca ma ogi, wixii haysta ma ogi. Kenya way ka dugan tahay. Annakii national government markay haysata meel toosanaan ku jirnaa. Countiga si ay soo gashana dhib weyna reer Mandera oo shacibkii dhib weynaan qabnaa. Dhibkaas dowlad inay naga dhaaftaan rabnaa.
Shan madaxweyne oo ninkan u dambeeya intaas dhan kusoo gaarnay: Kenyatta, Uhuru, Moi, mataqaanaa Kibaki, ilaa madaxweynaha hadda jooga. Intaasaan wadanka aan deganin kasii horna waa degan ilaa Ingiriis. Dhibka maantana haysto, countiga nagu haystana, waxna qabtay iyo waxaan aragnay ma aha. Waa annaga oo xoolihii naga dhammaadeen iyo dhulkii iyo beerihii naloo diiday, waa nala gubay, silig baa nagula xiray, baloodyaa hadduu Alla kuusama ogol yahay, dad baa qabri ku jira oo dileen oo nala gubay oo xoolaha nagii hatee dab lagu daayay, silig baan ku xirannahay. Waa galaabaan nagala dhigay, haddana waa galaad kala tuwaan noqonaynaa. Haddaanay countiga ayna naga daynin dhibka ay nagu hayaan, waan galaa labaadaan noqonaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha aan ka codsanaynaa oo mataqaanaa dowladdanadii hore oo madax oo mataqaanaa nationalkeedan ka codsanaynaa in maanta dhib bay noo siyaadisay, county noogu dhib bay noogu keentay. Annaga countiga dowlad nooma aha, dowladdanadii hore dowlad noo eh. Waa inay xaqanagii waa inay mataqaanaa na siisaa beerahanagii, baloodyadannadii, mataqaanaa rafaadka hooyooyin haddaan nahay saan u egnahay waad arkaysaa.
9 da'ood meeshaan ku dhalay aa liigu haystaa. Waxa igu haystana waa dowladda. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay dhulkanaga ammaan noo siiso. Hadday ammaanna siin wayso, dowladda iyo shicib aan noqonaynaa. Maxaan ku idhahdaa, annaga raashiinna ma siisa. Maxaan ku idhahdaa, raashiinna kama rabna, xoolay bixiyaan. Dhulkanagana faraha waa nooga qaadi wayse. 9 gooraa liigu xiri oo maxkamad liigu saari, dhulka bannaanka nooga marto.
Countidan say u soo gashay ninka walaalkay wasiirka ah, dowladda Alroba ku jiray, High Court ninka chairmanka noogu asagu ahaa. Countyda High Court ay baleen ayday keentay dhul sharci leh, tii waxba haysan beeraha farm number waa u buuxsan yahay, agalgaja saaran, wadhan saaran, laadhaa saaran, wax ka maqan ma laha, balaana saaran, registrationa loo diiday. Tan kale beer registeraysan, ownership leh, allotment leh, title deed leh, yaa baleenkeeda baleen in la kor saaro isku dayay. Kotiniga geynay, chairman Saalax noogu ahaa. Kotiniga Cal Rooba waa laga reeyey. Magdhow ha la siiyaa la yidhi dadkan Eriile iyo Qarboqole, magdhow ha la siiyo 40 milyan lama haya. Saalax Keeti saa kusoo fadhiistay. Keeti markuu kusoo fadhiistay, 9 mitin baa la samaysanay. Beerley haddaan nahay, sagaalkii mitin waa heshiinay beeri inuu cashuurta qaato oo wixii register la'aanta register laga dhigo yaan county ku dhamaysanay. Saan u aheen beerihii in la boobo oo wixii la bedelo, baleenkii la korsaaro soo celiyey. High Court aan ku celinay qardaastii hore, tii gaaseed ku soo qoray, wixii dhan High Courtkii aan ku celinay. High Courtkii waa lagu reeyey. Taariikh 27 iyo hearing hadda ay tahay, saas ay tahay. Yaa arrintii wuxuu yidhi raacidii yaa la heshiinaya, la fadhiisanaya, dib loogu dhigay. Dib marka loogu dhigay, national commission ayuu soo watay. Approve waxaan helnay in dhulkii laga soo bilaabo Koromey, Arda Aaday, Green County, Eriley, Jirma, beerihii dhulkii totally loo samaynan lahaa lagu daray. Dhulkii isaga ha lagu daray. Annaga approve-kii helnay, waa baxnay, xafiis county commissioner tagnay, barwadii aan geynay qardaastii kotini taalle. County commissioner inuu nimankii u yeeran noo sheegay.
Asaga hadda dowladda dhexe waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa county innaga aan ka rabnaa tuugnimo ma soconayso, sharciga haysanaa, beeraha anaga waa register ownership haysanaa, allotment haysanaa, total day haysanaa. Beertii waxba haysan, foomkeeda waa buuxsan yahay, registration 200 ay county ka haysataa, inta kale registration bisaa loo hortaagan yahay. Waxaan codsanaynaa county, aan ka codsanaynaa governaha, asaga governor ka Mandera, Mandheeru kala saaray, Mandera East bes ee taaga la saaray, khaas ahaan Mandera bes ee taaga la saaray. Marka qalaaliyo taagadka la saaray, innaga waxa u badan waa laisla degay afarta qabiil. Waxa u badan sideedaba degaana dhulkan hadda lasku haysto Corner Corner MP ma qabta, sug, Corner MP ma qabtaa loo yeelaya. MP waa qabnaa, MP waxaa noo aweytaan. Governor waa qabnaa, governor Ismaaciil Khaliifana ah. National waxaa u fadhiya Cabdiqaadir Landa. Cabdiqaadir Landa iyo governaha waxaan ka rabnaa in beeraha anagii banaankana nagu mariyo, canshuurta dowladda naga qaadato, wixii sharciga ay qaba sharcigana nagu sameeyey.
Soonkii saddexaad waaye. Soon markii la gaaraba nimankan countiga dagaal ay soo samaynayeen. Waqtigii la cibaadaysan lahay oo afka asxirin shaydaan idil asxirin shaydaamo kale ay nagu noqdeen. Waxaa yeelay waa soonka saddexaad, kankiisi kale ay ahayd. Hadda wiiga horteena maxkamadda tii horreey waa looga reeyey, tii kale magdhow waa la yidhi 40 milyanaa la saaray oo magdhow ah, waa diideen. Hadda daraad inay iidoo logeen kidin ay kusoo galay ay damceen ilaa shalay ilaa saaki account commissioner DC meelaan soo reebna male. Calanka dowladda hortiisa in laisku dhacana ma aha, oo sababtoy tahay waxaa yeelay 15 sana saan u taagan guryaa la jijibi, gabdha hataa aaqara jiraa jira oo eriley ah oo la dili sidii daab loogu wadi oo dhinto hadda aaqara jiraa jira. Yaa yeeli? Wasiirkii iyo countigaa yeeli. Hadda waxaa soo baxay Maxamed Aadan Khaliif iyo ninka yaa Saalax Macali Caliyow. Saalax maalinta hore ninkana yidhi dowladdaa dhici dhulkan beere waa shicibaa le, dadweynaa le, countigaa dhacaa, gafanaa dhacaa, ninkii yidhi asagaas ahay show shaqaas nagu raadsanay. Maalinkaas shaqada helena waxa soo saari gaaseed public line la yidhahda aa soo saari. Hadda saaki xafiiska account commissioner aan iskugu tagnay, kolkaas annagana arkay waa carar. Markii kalena dowgo hadalkayga waxaa ku jiri iscasil waaba cebowde, haddana tiyaan daba hayaa.
National government safartan haag arrintii intaa day dhaafta waa dad rabsho wata, waa dad ujeeddo kale leh, tuugnimadooda ku qarinhayan u malaynaa. Dhib yaas dhicin, gacan ku hadal yaas dhicin. National government arrintan ha ka baraarugda, aa u istaagta. Dhulkii sidii constitutionka dhigay saddexdii qayboodaan ka rabnaa. Maxay leedahay county? Canshuur ma helayis mid in dhulkuna ay cunto ay xukunto, canshuurtina ayadisa ay rabto dhagaxyaal ku dhisato ma helays, mana ogolin.